Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo qarka u saaran inay isaga baxdo kiiska badda kadib culeys xoogan oo kaga yimid Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo markan farxad badan bilowday. Sir muhiima oo la xidhiirta xarigga wasiir Janan culeysna ku noqotay Axmed Madoobe. Xogta la xidhiirta dowladda Soomaaliya oo soo xirigelisay saxiixayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, iyo Ahlu Sunno oo weji cusub la soo baxday, shuruudana ku xiray doorashada Galmudug, iyo khilaaf hor leh oo bilowday. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ku wajahan magaalada Baydhabo iyo kulamo gaar ah oo socda. Waxaad kaloo daawan doontaan magaalo 4 bilood gudahood lagu laayay 1000 qof oo shacab ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqdo si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Dowladda Kenya ayaa qarka u saaran inay ka baxdo dacwadda badda, waxaana markan bilowday farxadda dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qarka u saaran inay isaga baxdo dacwadda badda, sida uu sheegay xeeraalyaha guud ee Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalk ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho ayaa ku waramaysa in Master Axmed Cali Daahir uu hadalkan sheegay kadib markii uu warfidyaanka la hadlay. Dhawaqan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Nairobi ay codsatay dhowaan in muddo 12 bilood ah dib loo dhigo dhegaysiga kiiskan si ay u qorato qareenno cusub oo difaaca. Soomaaliya oo si cad ugu soo horjeesatay dalabkaas waxay ku tilmaamtay mid dhibaato qoto dheer leh oo dhaawacaya geedi socodka nidaamka garsoorka. Marka laga soo tago sheegashada Axmed, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Kenya oo ku aadan inay isaga baxayaan gebi ahaanba galdacwadeedkan. Maxkamadda ICJ oo aanan weli ka jawaabin soo jeedinta Kenya ee hakinta dhegaysiga galkan ayaa horay u muddaysay 9-ka bish Setembar oo ku beegan Isniinta soo socota. Wakiilada dalka le xeebta ugu dheer qaaradda Afrika ku matali doona doodan ayaa iska xadirinaya magaalada Heeg ee Holland si ay isuga dabaritaan doodooda. Kiiskan oo soo bilowday bishii Agosto ee 2014-kii waxaa xiise diblomaasiyadeed uu ka dhex qarxiyo labada dal ee dariska ah, xilli loogu baaqayo inay dhowraan go'aanka ICJ. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay kol hore inaysan ogolaan doonin go'aan walba oo dowladda Kenya ay sheegtay inay ku baajiso dhagaysiga dacwadda, waxaana go'aanka ugu dambeeya hadda laga sugayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa hadda ay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay siday wax u socdaan marka loo eego go'aanka laga sugayo ICJ iyo waraaqadaha isdabaxixiga ee kasoo baxaya dowladda Kenya. Xarigga wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Jananna waxa uu noqday culeys siyaasadeed oo Axmed Madoobe ku fool leh. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay xarigga wasiirka amniga Jubbaland inuu yahay xadgudubyo uu geystay. Taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeye guuto Sakiyo Xuseen Axmed, ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay qoraal ay ku xaqiijinayso in ciidanka booliska Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 31-da bish sideedaad sanada 2019 uu soo xiray eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiyo culus. Haddaba xariga Cabdirashiid Xasan Nuur Janan waxa uu la xidhiiraa dembiyo uu galay mise waxaa jira culeysyo kale oo maamulka Jubbaland la saarayo? Durbadiiba waxaa xarigiisa soo dhaweeyay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, kuna tilmaamtay tallaabo loo qaaday dhanka isla xisaabtanka. Eedeymaha loo haysto Cabdirashiid Janan waxaa sal loogu dhigay warbixinta Qaramada Midoobey ee soo saartay sanadkii 2017-kii, waxaana warbixinta ay xustay inuu is-hor istaag ku sameeyey kaalmada bini'aadamnimo iyo inuu geystay jirdil iyo dil intii udhexaysay 2014-kii ilaa 2015-kii. Mucaaradka waxaa loogu bartay inay dhaleeciyaan tallaabo kasta oo xukuumadda ay qaado iyo kuwaas oo ay ku tilmaamaan qalad, waxaana Cabdirashiid Janan xarigiisa durba ay ku tilmaameen cadaadis la saarayo maamulka Jubbaland. Xukuumadda waxaa kasoo booday neef aad weyn, taasoo farxad ay u aragtay, waxaana galad ay u aragtay in Amnesty International ay soo dhaweyso xarigga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, balse warbixinta Amnesty waxay afqabatay mucaaradkii. Dowladda waxay cayaartay qamaar siyaasadeed, waxaana dad badan ay ka yaabisay dhiiranaanta xukuumadda, iyadoo loogaa culayskii ay kala kulantay xariggii hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Shaki kuma jirin siyaasiyiin badan oo jila masraxiyadda siyaasadda ay geystaan gobodfallo dhanka xuquuqda aadanaha, haddana moog dembiyadii ay galeen inay diiwaan ku qoran yihiin. Ku-xigeenka agaasimaha Bariga Afrika ee Geeska iyo Great Lakes, Sef Magango, ayaa yidhi xiritaanka Cabdirashiid Janan waa tallaabo muhiim ah u ah dhanka isla xisaabtanka xadgudubada halista ah ee xuquuqda aadanaha oo ay geysteen iyadoo aan loo ciqaabin muddo sannada ah shakhsiyaad awood badan oo Soomaali ah. Amnesty International warbixin ay soo saartay Setembar 2-deedii ayaa sidaa lagu sheegay. Balse waxaa uguba uu kusoo kordhay masraxa siyaasadda tan iyo intii la xiray Cabdirashiid Janan ayaa ah in xertii mucaaradka ay kulan la qaateen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kana la hadleen arrimaha maamul samaynta Galmudug, kuna qanceen hanaanka ay xukuumadda u daadihinayso hawsha. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhan isaga riixay fikradaha sumaysan ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taasoo ah biseel siyaasadeed oo kusoo kordhay siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Ilo xog ogaala waxay sheegayaan in maamulka uu ka tirsanaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ay geysteen dembiyo dhanka xuquuqda aadanaha tan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii uu afduubtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida dadka oo aan si akhyaar ah u lahayn inay cabiraan aragtidooda siyaasadeed, inkastoo taasi ay ka mid tahay xuquuqda asaasiga ee uu damaanad qaadayo dastuurkii sharciyada dalku yaal. Barakacyaasha ardayda dhigata dugsiyada in lagu qasbo ka qaybgalka mudaaharaadyo aysan raalli ka ahayn iyo ganacsatada oo lagu qasbo inay xidhaan goobahooda ganacsi oo qayb ay ugu ahaadaan banaanbaxa lagu taageerayo boob dimuqraadiyadda loo siman yahay. Maamulka Axmed Madoobe waxa uu dad badan soo xasuusiyey una dhaqmayaa xilliyadii dalku ku jiray hal xisbi, sidaa waxaa yidhi oday Axmed oo magaciisa runta u qarinaya sababa la xiriira amnigiisa. Ridwaan Nuur Ibraahim oo diiday inay qayb ka noqoto banaanbax lagu taageeraya Axmed Madoobe ayaa lagu dilay Ceel Waaqgado. Banaanbaxaas waxaa soo qabanqaabiyey gaashaanla sare Cabaas Gurey oo ah taliyaha daraawiishta Jubbaland ee Ceelwaaq. Nuur Ibraahim Muumin oo ah aabaha Ridwaan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Muqdisho ka furay galdacwadeedka si cadaalad loogu helo gabadhiisa Ridwaan oo ahayd 16 sano jir. Idaacad maxalli oo Muqdisho ku taalla ayaa sidaas warisay. Xarigga Cabdirashiid Janan waxay sida oo hadda dhacaysa u muuqataa in loogu argudayo waxyaabihii maamulka Jubbaland ay geysteen inta doorashada Jubbaland ay socotay, walow doorashadaas gebigeed bay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadacday. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo gobolka Gedo dad badan ku dilay waxay hadda dowladda Soomaaliya qiil ugu dhigaysaa dilalkii hore u geystay, balse arrinta ku hoosgadan waxay tahay dembiyo kale uu geystay xilliga doorashada iyo sidoo kale inuu ahaa saaxiibka ugu dhow hogaamiyaha Jubbaland ee isdoortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay soo xirigelisay saxiixayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan. Xulashada wararka ayaa ogaatay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ay gaareen saxiixayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee matalaya beesha reer Xaaji Saleebaan ee degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Imaam Cumar Macalin Abshir, Nabadoon Bashiir Ereg iyo Nabadoon Jabuuti oo ku jira liiska odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ka diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Galmudug ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana la geeya Dhuusamareeb. Odayaashan ayaa kuwa ugu sarreeya ee leh saxiixa beesha reer Xaaji Saleebaan oo diidan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana muuqata inay ku gacan seereen dhaqanka Cadaado. Sidoo kale saddexdan oday dhaqameed ayaa kuwii sanadkii hore soo xulay xildhibaanada Galmudug ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana la sheegay in haddaba ay ku mashquulsan yihiin xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug oo ay la socoto diyaarintooda. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya Mudane Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ka shaqeeyo sidii ay odayaashan u tagi lahaayeen shirka Dhuusamareeb ka furmaya, iyadoo warar aan la xaqiijin karin ay sheegayaan in la fuliyey shuruudo ay ku xireen tegitaanka Dhuusamareeb. Maalmo ka hor odayaal ka hadlay magaalada Cadaado ayaa sheegay inaysan ka qaybgelin kana qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu wado inuu ka qabsoomo Dhuusamareeb ilaa dowladda Soomaaliya ay xalliso tabashadooda. Haddaba iyadoo taasi ay jirtana, khilaaf horleh waxauu soo kala dhexgalay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo culamaa udiinka Ahlu Sunna. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya inuu soo ifbaxay khilaaf hor leh oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Khilaafka cusub ayaa la sheegay, sida xogtaynu ku helnay, inuu imaaday kadib markii Ahlu Sunna ay codsatay in la hoosgeeyo guddiga doorashada Galmudug. Ahlu Sunna waxay ra-iisul wasaare Kheyre hordhigtay in ayagu ay maamulayaan doorashada marka la qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo la filayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga Ahlu Sunna ka hor timid, waxaana taasi ay sababtay inuu khilaaf meesha ugu sarreeya gaaro, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay kulamo aan loo kala kicin oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha ay Ahlu Sunna dalbadeen ayaa ah inay ayagu qaataan guddiga doorashooyinka iyo maamulka howlaha doorashada. Wararka qaar ayaa sheegaya in sababta uu shirka dib u heshiisiinta shalay u baaqday ay ahayd khilaafkan darteed. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb geysay ciidamo badan oo isugu jira AMISOM iyo kuwa dowladda, waxaana wiiqantay awoodda ciidan oo Ahlu Sunna ay ku lahayd magaaladaas Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta dowladda ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka biyo diidan inay Ahlu Sunna gacanta loo geliyo guddiga maamulaya doorashada, waxaana mas-uuliyiinta dowladda ay doonayaan inay dhankooda ka yimaadaan guddiga doorashada. Magaalada Dhuusamareeb hadda waxaa ka jira taagtaag siyaasadeed, iyadoo mar kalena uu dib u dhacay shirka dib u heshiisiinta oo lagu waday in maanta laga furo Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxauu kulamo isdabajooga la yeelanayaa culimaa udiinka Ahlu Sunna madaxda ugu sarreysa, waa Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Cabdulqaadir Al Ashcari oo aad u taageersan xukuumadda Soomaaliya go'aanada ay ka sameynayso Galmudugga. Balse Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo isku garab ah waxay gebigoodba diidan yihiin go'aanada iyo sidoo kale dhaqamada ay dowladda Soomaaliya ka sameynayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudugga.
Iyadoo taasi ay jirtana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Baydhabo Janaa ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan uu gaaro ra-iisul wasaare Kheyre. Ilawraadiya laga helay xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xaqiijiyey in maalmaha soo socda la filayo safarkan. Qayb ka mid ah guddiga soo dhaweynta wafdigaas ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in safarkan uu qayb ka yahay qorshaha doorashada 2021-da ee Soomaaliya uu doonayo in madaxweyne loogu doorto Xasan Cali Kheyre, balse hadda waxuu sheegayaa in Baydhabo socdaalkiisuu yahay mid maamul sad adag ah loogu sameynayo. Kheyre ayaa la yimid falsafad siyaasadeed oo ka qaraweyn midda uu isticmaalayo madaxweyne Farmaajo, waana tan sababtay inuu taageer ahaan uu ka badsado Xasan Cali Kheyre. Hore ayuu u tegay Xasan Cali Kheyre maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Puntland. Markana waa doorkii reer Koonfur Galbeed si uu u xadido adeeg jaridda uu ugu taagayo siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, magaalo 4 bilood gudahood lagu laayay 1000 qof oo shacab ah. 4 bil gudaheed in ka badan 1000 qof oo rayd ah ayaa lagu dilay gudaha iyo hareeraha aagga militariga ka caadan ee magaalada Idlib, waqooyi bari ee Suuriya, sida ay UN-k ay sheegtay. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha Michelle Bachelet ayaa shaacisay in xafiiskeeda uu xaqiijiyey in 1089 qof la laayay intii u dhexaysay Abriil 29-keeda ilaa iyo Agoosto 29-keeda. Bachelet oo tiiraanyo ka muujisay dhacdadan ayaa waxay daaha ka rogtay in 572 ka mid ah shacabkaas ay yihiin rag, 213 oo haween ah iyo 304 carruur ah. Haweeneydan oo sii hadlaysa ayaa waxay intaas raacisay in duqeymaha ceerkii dhulka oo ay geysanayaan xoogaga Bartaara taliska Bishaar iyo xulafadiisa oo ay mas-uul ay ka yihiin dhammaan khaarijinta xarumaha caafimaad oo tiradooda gaaraya 51 ayaa hoosta ka xariiqday in 29-kii Abriil ay ku burbureen weeraro lagu beegsaday. Looma baahna inaanu carab ka adkeeyo in sawirada ay yihiin dhibaato ba'an, waa laga xishoodaa iyo kuwa si qoto dheer loogu naxa ayaa jira, ayay tiri, sida ay kasoo xigatay wakaaladda wararka AP. Bachelet ayaa intaas ku dartay inay ka codsanayso dhinacyada ku lugta leh colaadaha iyo dowladaha awoodda badan leh inay saameyn ku yeeshaan iska fogeynta khilaafaadka siyaasadeed ayna xaliyaan dhibaatada. Turkiga iyo Ruushka ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2018-kii waxay isku waafaqeen in Idlib ay noqoto goob ka caagan xiisadaha mamnuuca ka ah gulufyada. Sida uu xeerinayo is-afgaradkaas, kooxaha mucaaradka ee baaqiga ku ah deegaanadaas waxay kusii sugnaan doonaan barahooda, halka Ruushka iyo Turkigana ay samayn doonaan howlgallo wadajir oo xasilin ah. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.